Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 27-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Xisbiga Barwaaqo oo ah kan hogaamiya dalka Itoobiya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir aan caadi ahayn ku yeelanayay magaalada caasimada oo ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirkii ka socday oo ay kasoo qayb galeen golaha fulinta ee xisbigaasi, kuwaas oo ka kooban hogaaminta gobolada dalka Itoobiya iyo sidoo kale shakhsiyaadka ugu sarreeya xukunka dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aadan Faarax, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan aan caadiga ahayn ee goluhu uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Waxa uuna tilmaamay markaan in xisbigu uu galka seefta kala baxay, isagoo sheegay in ka badan 9000 oo shaqaale kala gedsan oo markaasi ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale madaxweyneyaal shaqada laga eriyi doono. Waxauna tilmaamay in haddaba ay bilaabatay shaqa kacayrintaasi, iyadoona deegaano ay ka mid yihiin kan Axmaarada, kan Gambeelaha iyo sidoo kale kan galbeedka koonfureed ee dalka Itoobiya markaasi ay qaadeen tallaabo ay ku caydhinayaan qaar ka mida golaha wasiirada ee deegaanadooda. Deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaa sidoo kale la tilmaamay in lagu wargeliyey liiska iyo sidoo kale xubnaha la doonaya inuu xilka ka qaadista ku sameeyo iyo sidoo kale kuwa boosas bedelka uu ku sameynayo. Waxaana lagu wadaa in toddobaadyada soo socota ay magacaabis iyo isku shaandhayn uu sameeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaana lagu wargeliyey madaxweynayaasha deegaanada inay sameeyaan in wax ka bedel golahooda wasiirada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda dhammaan, markii deegaan ahaan, gobol iyo sidoo kale ilaa iyo degmo, sida lagu sheegay shirka uu qabtay markaasi Aadan Faarax. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena madaxa xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa tilmaamay in dowladda Itoobiya markaana isku diyaarinayso sidii shacabka dalkaasi ay ugu qancin lahayd in mar kale xisbigaasi la doorto sanadda 2026-ka bisha lixaad. Ayay guddiga doorashooyinku tilmaameen inay ka qabanayaan dalka Itoobiya doorasho qof iyo coda oo lagu dooranayo golayaasha kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa inaysan doorasho xor iyo xalaala ka dhicin, iyadoona markaa mar kasta uu kusoo baxo xisbiga talada wadankaasi haya inta badan doorashooyinkii kala gedsanaa ee dalkaasi laga qabtay. Si guudba saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaan idinkula faaqeyn doonaa ama idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Aadan Faarax shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Addis Ababa uu ka sheegay shaqaalaha la cayriyey, wasiirada isku beddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale siyaasadda 6da bilood oo soo socota ay doonayaan inta doorashada ka horeysa inay dalkaasi Itoobiya markaasi ka dhaqangeliyaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo sidoo kale daawashada wararkayaga. Halkani waa Magan Media. Kusoo bir haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like garay, haddii aadan subscribe hore u samaynina kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee, muuqaalkan like garay, sidoo kalena sii share garay si uu asxaab tiro badan markaasi u gaaro. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena ah madaxa xarunta dhexe ee xisbigaasi, Aadan Faarax oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxuuna saxaafadda kala gedsan uga warbixiyey shir aan caadi ahayn oo xubnaha golaha fulinta ee xisbiga xaakimka dalka Itoobiya ee Barwaaqo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Waxuuna tilmaamay in xisbigu markaan uu wax ka bedel ballaaran ku sameynayo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya guud ahaanteeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la iclaamiyey in shaqo kacayran lagu sameeyo in ka badan 9000 oo shaqaale kala gedsan oo ay ku jiraan wasiiro iyo sidoo kale shakhsiyaad xukun ama mas-uuliyad weyn ka haya deegaanada dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in madaxweynayaasha deegaanada lagu wargeliyey inay wax kabedel ku sameeyaan nidaamkooda siyaasadeed ee ay shacabka dalkaasi Itoobiya ku hogaaminayaan inta aan la gaarin doorashada soo socota ee dalka Itoobiya lagu wado inay 7 bilood kadib ka dhacdo gudaha dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka ee qaranka dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabo NEBE, kuwaasoo sheegay in Julay ama Juun taariikh 1 loo dareeri doono markaasi doorashada golayaasha kala gadsan ee dalkaasi Itoobiya, sida ay sheegeen. Haddaba Aadan Faarax oo magaalada Addis Ababa shirkaasi ku qabtay waxa uu tilmaamay inay tallaabo ka qaadeen in ka badan 9000 oo xubnood oo ka tirsan xisbiga guud ee dalkaasi Itoobiya, sababo la xiriira dhibaatooyin anshax iyo sidoo kale maamul xumo oo ay markaasi muddadii ay xilka hayeen ku kaceen. Ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax ayaa arrintaasi ka sheegay warbixin uu bixiyey xilli uu faahfaahinaya go'aanadii ka soo baxay kulankii guddiga fulinta ee aan caadiga ahayn ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Aadam ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay la xoojiyey howlaha gudaha ee dalkaasi ee uu xisbigu markaasi ku hogaaminayo, islamarkaasina qiimeyn iyo falanqeyn ballaaran lagu sameeyey, taasoo keentay in la ammaano xubnaha qaar ka tirsan, sidoo kalena shaqada laga qaado xubno markaasi xisbiga B ka mid ahaa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: gaar ahaan tallaabooyinka toosinta ah guud ahaan dalka Etoobiya, hadda waxaa la qaaday ama shaqada laga cayriyey in ka badan 8613 mas-uul, kuwaasoo lagu helay tallaabooyin markaasi anshaxeed iyo inay sidii saxda ahayd u gudan waayeen xilkii markaasi dowladdu ay u egmatay. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinku ay ahaayeen kuwo kala duwan oo markaasi qiimeyn ay sameeyeen ay ka soo baxday in xilka qaadistaasi markaa ay timiday kadib markii la ogaaday in shakhsiyaadkaasi ay ku fashilmeen hogaaminta. Waxa uu sidoo kale sheegay in isku beddel iyo xilka qaadis iyo sidoo kale jajabinba ama kala qaybin xafiisyo markaasi uu muddooyinka u dambeysaba sameynayay hogaanka sare ee xisbiga Barwaaqo. Tallaabooyinkan kadib waxaa isbeddel muuqda laga sameeyey, ayuu yidhi, hogaanka gobollada ee dalkaasi Itoobiya. Gobollo badan ayaa shaaciyey in la sameeyey ama ay isbeddel ku sameeyeen golaha wasiirada iyo sidoo kale shaqaalayaasha kala gedsan ee markaasi deegaankaasi ka jira. Gobolka Axmaarada ayaa noqday gobolka ugu horeeya ee madaxweynihiisu uu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, sidoo kalena isku shaandhayn uu ku sameeyo kuwo kale, halka kuwana la tilmaamay in hoos looga celiyey halkii ay joogeen. Gobolka Axmaarada ayaa sheegay in mas-uuliyiin ee hore xilka laga qaaday laguna bedelay kuwo cusub, halka qaar kalena loo wareejiyey xafiisyo kala gedsan. Madaxweynaha gobolkaasi Axmaarada, ninka lagu magacaabo Araga Kabadhe, ayaa sheegay in hogaamiyaashan cusub lagu doortay iyagoo lagu saleynayo kartidooda aqooneed, midooda khibradeed iyo sidoo kale midda akhlaaqeed, lagana dhex arkay inay yihiin hogaamin markaas samata bixin karta deegaanka Axmaarada oo muddooyinka u dambeysaba dagaallo culus ay markaasi ka jireen, kuwaasoo jabhadda Faano ay ku qaadaysay deegaanada ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamay in gobolkaasi hadda xaaladiisu ay weli qasan tahay. Warkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa lagu shaaciyey in markaasi 35 qof oo cusub la magacaabay, halka toddoba ka mid ah wasiiradiisii horena isku bedel iyo isku shaandhayn lagu sameeyey. Sidoo kale gobolada tallaabada ama Aadan Faarax uu cilaamiye qaaday ayaa waxaa ka mid ah gobolka Koonfur Galbeed ama deegaanka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Etoobiya, iyagoona sheegay inay qiimeyn good ku sameeyeen madaxda sare ee deegaankaasi, kuwa hoose ee xisbiga, islamarkaasina hogaamiyaasha cusub loo magacaabay gobolkaasi, iyadoo lagu saleeyay baa layidhi waxtarkooda, akhlaaqdooda iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin fulinta shaqooyinka ay dowladdu markaasi u egmato. Waxaana la sheegay in 15 mas-uul lagu bedelay ama la magacaabay, kuwii horena xilka laga qaaday, kuwa cusubna markaasi xisbiga iyo hogaanka gobolkaasi u magacaabay. Gobolka Gambela oo isaguna ka mid ah deegaanada dalkaasi Etoobiya waxaa la sheegay in la magacaabay oo shaqadiina sidoo kale laga cayriyey 66 mas-uul. 66 mas-uul ayaa shaqa cayrin lagu sameeyey, 66 kalena boosaskoodii waa la keenay, iyadoo lagu saleynaya baa layidhi natiijada qiimeyn hogaamineed ee markaasi la qabtay dhammaadkii sanadii 2017-kii. Waa tirsiga taariikhda Etoobiya markaasi hadda bilowga 2018-ka ayay dalkaasi Etoobiya ku jiraan. Gobolka kale ama deegaanka kale isaguna tallaabada Aadan Faarax ee ficilu bedelay ayaa waxa uu yahay koonfurta Etoobiya deegaanka ku yaala, kaasoo la sheegay in isku bedel hogaamineed lagu sameeyey, sidoo kalena shaqa kacayrin lagu sameeyey 11 wasiir oo markaasi deegaankaasi shaqadii uu ka cayriyey, halka kuwo kale la tilmaamay in isku shaandhayn iyo wax ka bedel boosaskii ay joogeen lagu sameeyey keliya. Xukuumadaha gobolada ayaa sheegay inay isbeddelka ku saleeyeen anshaxa, waxtarka shaqo iyo hufnaanta maamul ee markaasi mas-uuliyiintan ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamay kuwa markaas shaqada laga cayriyey inay kasoo bixi waayeen howlihii ay dowladda iyo sidoo kale xisbiga PP ay u dirsadeen. Waxaana la tilmaamay in kuwan cusub lagu wargeliyey inay si fiican uga shaqeeyaan 7da bilood oo soo socota intaan doorashada dalkaasi Etoobiya weli la gaarin. Waxa uu sidoo kale Aadan Faarax sheegay in la doonayo in dadka la magacaabay ay si saxa ugu shaqeeyaan shacabka guud ee dalkaasi Etoobiya, waxauna tilmaamay inay iska ilaaliyaan waxuu ku sheegay musuq maasuq, Iyo sidoo kale qofka shaqadiisa gudan waaya, waxa uu yidhi, sida kuwan loo cayriyey ayaa iyagana loo cayrin doonaa. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: qof kasta oo xilkiisa ku fashilmay, shacabkan aan daacad u ahayn, ku lug yeeshay musuq maasuq ama aan raacin qiyam iyo hanaanka xisbiga PP, tallaabo ayaa laga qaadayaa. Taasi oo muujinaysa inay weli sii soconayso xilka qaadista lagu sameynayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaaminta gobolada kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, goboladan hadda sameeyey tallaabada ee markaasi golihii wasiirada wax kabedelka ku sameeyey ayaan dhinaca kale ka warbixinay sababaha, iyagoona arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay go-aan ka soo baxay keliya xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo markaasi ah madaxweynaha xisbigaasi talada wadanka Etoobiya. Si guudba siyaasadda guud ee dalka Etoobiya muddooyinkii dambeysaba waa ay qasnayd. Deegaanka Soomaalidu waa mid ka mid a meelaha la rajaynayo in isku bedel iyo shaandhayn iyo markaasi magacaabisba ay ka dhacaan toddobaadyada soo socda, maadaama la tilmaamay in meelaha musuq maasuqa aadka u ballaaran uu ka jiro dalka Etoobiya uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaanka xisbiga PP ayaana la tilmaamay inay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo deegaanka Soomaalida hogaamiya ay u sheegeen inuu arrintaasi wax ka qabto. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Mustafa Cagjarna lagu wargeliyey sicir bararka balaasan oo la tilmaamay inay xawaaladaha Soomaalidu qeyb ka yihiin inuu markaasi wax ka qabto. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in shacabka Soomaalida loo diyaariyo doorashada 2026-ka bisha lixaad ka dhici doonta dalka Etoobiya oo ay 7 bilood ka dhiman tahay sida la tilmaamay. Waxayna dowladda Etoobiya la tilmaamay inay rajeynayso in shacabka guuda dalkaasi Etoobiya ay mar kale soo doortaan hogaanka ay xisbiga PP usoo magacaabaan in loo codeeyo. Etoobiya doorashadeedu inta badan muran ayay dhalisaa. Xisbiyada mucaaradku waxay mar kasta sheegaan inaysan ka qayb galaynin, taasoo loo salaleynayo ama loo sababaynayo in markaasi xukunka cidda joogtahay ay mas-uul ka tahay inay sidii la rabin ay markaasi aan doorashada loogu loolamin. Dowladdu inay ku shubato ayaa marar badan lagu eedeeyey, iyadoo la tilmaamay in Etoobiya qofka doonaya inuu xil ka qabto haddii uu mucaarad noqdo uu ka samrayo, laakiin cidda markaasi saameyn leh ee doonaysa inay Etoobiya wax ka qabatahay ay noqoto cid ka tirsan keliya xisbul xaakimka markaasi Etoobiya haya. Doorashadii toddobaad tan iyo 1990-kii markii Mingista Haile Maryam dalkaasi laga cayriyey ayay noqonaysaa doorashada soo socota. Lixdii horeba xisbul xaakimka dalka Etoobiya gacanta ku haya unbaa kusoo baxayay, wax isbedel ah oo jiraya ma jirto marka laga yimaado xubno mucaarad ah oo kooban oo markaasi lagu dhex qarinayo ee kushubashadaas uu xisbigu sameynayo keliya ayaa markaasi kusoo baxa. Si guudba saaxiibayaal, doorasho ayaa Etoobiya geli doontaa. Abiy Axmedna waxa uu leeyahay inta aynaan doorashadaas gaarin 7da bilooda ka horeysa waa inaynu isbeddel muuqda la nimaadnaa si dadku ay mar kale noo soo doortaan. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee oo rukumo sidaad ula socoto akhbaaraadka aan halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Sidoo kale soo follow garee Facebookgeena Magan Media, halkaasoon iyadana si maalinlaha warbixinada ugu idinkula wadaagno. Intaa kulmi doona warbixinadeena kale ee soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.